Waxaa afarta tuulo ka socda abaabul xooggan kaa oo looga saarayo deegaanada iyo tuulooyinka ay ku harsan yihiin haraadiga kooxda firxadka ee maleeshiyada nabaddiidka ee Al-Shabaab, kuwa oo dhowaan si farxad ah ku soo gaaray tuulooyinka hoos yimaada degmada Maadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulkan ayaa waxaa horkacayo taliyaha guutada 27aad qaybta 21aad ee Abuudujaana, Korneel Saalim Cumar Axmed Saalim Carab, abaanduulka guutada 28aad qaybta 21aad ee Abuu Cubeyda Dhame Cumar Axmed Warsame Cumar Laamiir, Korneel Cismaan Cali Xaashi Cismaan Dhabiico
Iyo weliba saraakiil kale oo ka mid yihiin abaanduulka ururka 281aad Daahir Cabdi Cabdulle Daahir Mowrac.
Abaabulkan ayaa ujeedkiisa ah la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda argagixisada naflacaariga ah ee Al-Shabaab, kuwa oo ku sugan tuulooyinka hoos yimaada degmada Maadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada 27aad qaybta 21aad Korneel Saalim Cumar Axmed Saalim Carab ayaa la kulmay qaar ka mid ah maamulka degmada Mahadaay, ciidanka macawiisleyda, odayaasha dhaqanka, dhalinta iyo weliba habeenka ku dhaqan degmada Mahadaay. Korneel Saalim ayaa kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee looga saarayo tuulooyinka iyo goobaha hawdka ay ku dhumaalaysanayaan argagixisada. Korneel Saalim ayaa si gaar ah ula hadlay habeenka inay door weyn ka qaataan dardargelinta iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena ay la garab taagnaadaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed biyaha iyo timirta, maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan jihaadka saxda ee xaqa ah ee lagu soo afjarayo argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyn, korneelka hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in argagixisadu cawaaqib daran kala kulmi doonaan, dhabarkan ay ka jebin doonaan ciidanka loo carbiyey la dagaalanka argagixisada iyo weliba ciribtirka nabaddiidka Al-Shabaab.
Waxaan u baahannahay annagoo xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahay inaan garabkiina istaagnaan rabnaa, inaan ummaddan ka dulqaadnaan rabnaa, inaad garabna noqotiin rabnaa. Wax allaala wax tasiilada u baahantihiinna waa idinla diyaaraya idin dowladda Soomaaliya. Waxaan u baahannahay inaan hal wajahad aan ka qaabilno cadowga, waddada ay mudan tahay aan marsiino. Waa qolooyin fulayaa, fulay hadduu jiro iyaga ah, qof fulay Ilaahay waa hadduu abuur iyaga ah. Waxay yihiin malaha dadka inay uun islaamanka iyo carruurta iyo qof iri iska ilaashaaya iyo qof beertiisa soo socda iyo inay inta gafuurka soo xirtaan ay been ay u sheegaan muddo ay korsaas ahaan iyo dadka si u argagax geliyaan. Waxaan ahayn yaqaani malaha. Haddii xabad foolkafool la isugu yimaado waa aragteen, qof idinkaga sheekay mayso. Waxaan u baahanahay aniga degmadaan u dhashay, degmada Mahadayaan u dhashay aniga Saal Cumar Axmed la yidhaahaa, taliya guutaan ahay. Waxaan rabaa inaan geedkaan isla seexano, inaan idinla howlgalo, qorigayga booshkayga aan qaato, difaac meeshaa ka gasha aan ka galo, aan cadowgaas ka dulqaadno, ummadda uu dhibaateeyey aan ka dulqaadnaan rabaa. La dagaalanna khawaarijta horaa dagaal ugu jirteen, haddana waxaan rabnaa inaan laba jibaar sharafayna noo taha.
Maasha Allah.
Qof kasta oo Soomaaliya inuu maanta la dagaalo nin khawaarija oo ku dhinto sharaf waayo. Waa aragteen buuraha Galgalo oo wax ka socdo oo Puntland Daacish niman daroon wata ay la dagaalamaan, daroon isqarxiisay soo dirayaan, daroon sideed u socota aa kusoo gelisoo qarax wata zuugii lagu ridaa lagu qarxay idoo sidii geedka u socda.
Hadal ma dhimana, Saalim baa noo sheegay, Korneyl Saalim. Kolley waxaa weeye waxa aan annaga laga rabo oo waajibkeenna waxa weeye khawaarijta inaan iska kaxayno. Khawaarijtuna inga kaxayn mayso ummad meel kore ingaga timi. Adinka deegaanka u dhashay oo dhulka iyo beeraha iyo cimilada kala yaqaan ayaa la rabaa inaad iska saartaan. Deegaamada kale oo Soomaaliya oo shabaabka laga saaray, xornimaday ku nool yihiin iyo carruurahooda barashada heerarkay marhayaan qofka arkay baa arkay, qofka arkay baa arkay. Hadda deegaanada laga saarta Ceel Dheer oo kale waddanka laga saaray, hadda dugsigii sare kii hoose wixii dhan waa la dhisayaa, xarumihii asaasigii nolosha dhan waa la dhisayaa. Waxaa la rabaa marka tan haddii laga saaro meel kasta oo saan magaaladu ma ahaanayso. Waxaa kaloo la rabaa walaalayaalow, nimankan waa nimankii nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkay dilaanna ehlu janno u yahay, qofkii asigu dilaana ehlu janno u yahay. Marka faa'iido ka weyn lama arko. Nimanka meeshaan ku jira khawaarijta muslim maaha, waxay ku leeyihiin islaantan waa qanimo, xoolahan waa qanimo, beertay ku jiraan qof kale waxa suurtagal ninka inuu leeyahay ma dhex kartigtig leeyahay. Haddaa iska sifeen weyd oo carruurtaada iyo islaantaada iyo Maalka Ilaahay ku siiyaa ka dhex saari weyd adaa diyuus. Marka waxaa la rabaa akhyaaray hantideenna iyo cirdigeenna inaan ku dhimanno waajib muqaddiso diintuna faraysa waay. Hadda raggar ninkaana u yar wuxuu diyaar u yahay inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way garabsanayeen, diyaar baa in la nahay. Waa kan Saalim, waa nin reer Mahadaye, waxaan ka keennay waa artay meesha inii sheegayay. Wuxuu u yimi inuu dadkiisa iyo deegaankiisa iyo meesha hooyihiisa aabis ku baashaalayeen xoolada walaalayis inuu ka saaro khawaarij. War maanta jaanis baa haysataane, diyaar garooba, dad noqda. Haddii na gaajoon oo na dhaawacamin oo na dhibka iyo xarijka ina u marin, xornimo u cadilin helay. Xornimo waxaa lagu helaa waxaan dhib loo maray, xornimo lagu helo. Maanta maxaa wada Cismaan? Waa da intuu soo shaqaysan kara waa soo shaqaystay. Maanta nasiinaya baashaal asagoo heli kara buu rabaa inuu ka saaro waddanka Shabaab.
Si kastaba ha ahaatee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka fooljigan dhagarta khawaarijta, kuwa oo ku soo jabay howlgallada xooggan ee ka socda gobolka Hiiraan, waxayna ciidamadu wacad ku mareen inay ku raad joogaan maleeshiyada firxadka ay khawaarijta Al-Shabaab. Sacad Maxamed Suufi, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.